Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa sii socda casharkeenii aan ugu soo hadlaynay baahiyaha aasaasiga ee bini'aadamka, basic human needs, ee kala sareynta Maslow. Maanta casharkeena waxaan uga hadlaynaa heerka koowaad ee baahiyaha jireed, level 1 physiological need. Haddaan dib ugu yar noqono casharkeenii hore, waxaan kusoo qaadanay baahiyaha aasaasiga ee bini'aadamka. Waxaan sheegnay kala horeynta Maslow ee baahiyaha aasaasiga, shanta baahiyo ee bini'aadamka. Baahida koowaad waxaan dhahnay baahida jireed, baahida labaad baahida ammaanka, baahida saddexaad baahida jaceylka iyo ka mid ahaanshaha ama baahida bulsheed. Heerka afaraad baahida qadarinta nafta ama kalsoonida nafta. Baahida shanaad oo ah baahida kor ahaanshaha nafta. Baahiyahan waxaan kala saarnay baahiyo koraayo iyo baahiyo yaraanayo. Baahiyaha yaraanaya waxaa kamid ah dhahnay baahida jireed, baahida ammaanka, baahida jaceylka ka mid ahaanshaha iyo baahida qadarinta nafta ama kalsoonida nafta. Baahida koreysana waxaan dhahnay baahida kor ahaanshaha. Baahiyaha waxaan u kala qaadnay baahi aasaasi ah iyo baahi nafsiyadeed. Baahiya aasaasiga waxaan dhahnay baahida jireed iyo baahida ammaanka. Baahida nafsiyadeed ama psychological-kana waxaan dhahnay baahida jaceylka iyo ka mid ahaanshaha iyo baahida qadarinta. Intaas waxay casharkeeni hore. Aan usoo noqona casharkeeni maanta. Casharkeena maanta waxaan uga hadlaynaa physiological need, baahida jireed. Waxaan uga hadlaynaa baahida si caafimaad ahaan. Baahida jireed: oxygen, biyo, cunto, heerkul, qashin saar, sexual, dhaqdhaqaaqa jirka iyo nasasho. Waa in la buuxiyaa ugu yaraan si loo ilaaliyo ama loo joogteeyo nolosha. Baahiyahani waa kala sareynta kan ugu aasaasisan ee baahiyaha, waa kuwa ugu muhiimsan nolosha. Sidaas daraadeed waxay leeyihiin mudnaanta ugu sareysa. Inta badan dadka waaweyn iyo carruurta caafimaadka qaba waxay daboolaan baahidooda jir ahaaneed iyagoo isdaryeelaya, laakiin buuxinta baahida jireed waa qayb weyn oo ka mid ah qorshaha daryeelka kalkaalisada ee da'yarta iyo dadka waaweyn oo naafada ah iyo dadka xanuunsan ee u baahan caawimaad si loogu daboolo baahidaas. Oksijiinta ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee dhammaan baahiyaha, sababtoo ah dhammaan unugyada jirka waxay u baahan yihiin oksijiin si ay u badbaadaan. Oksijiinta unugyada jirka waxaa qaada habdhisyada neef-mareenka iyo xididdada dhiigga iyo wadnaha. Isbeddel ku dhaca qaab dhismeedkooda ama shaqadooda waxay keeni kartaa inay kororto baahida oksijiinta. Baahida waxay noqon kartaa mid degdeg ah, sida marka loo baahdo cardiopulmonary resuscitation. Cardiopulmonary resuscitation waa xaalad emergency degdeg ah oo qofka lagu badbaadinayo marka qofka wadne garaaciisa istaago oona neefsan waayo oo neef iyo wadne garaac dhan lahayn. Sida sawirka idinka muuqda oo kale ayaa la sameeyaa qofka chestigiisa compression la saara ama feerihiisa ayaa la push gareeya si wadnaha pumping manual ahaan loogu sameeyo, si gacan ahaan loogu sameeyo, si dib ugu soo kaco wadnihiisa. Ama mid raaga u baahan position gaar ah, daaweyn gaar ah iyo waxbarid gaar ah. Kalkaaliyaha waxa uu qiimeeyaa baahida oksijiin ee bukaanka asagoo ka qiimeynaya kalarka maqaarka, calaamadaha nolosha vital signs-ka, heerka welwelka, ka warcelinta dhaqdhaqaaqa iyo ka warqabka maskaxda. Isku dheelitirnaanta u dhaxaysa qaadashada dareere iyo saaritaanka dareere ayaa lagama maarmaan u ah nolosha. Dadka caafimaadka qaba waxay cabaan dareere si ay uga oon baxaan, waxayna ilaaliyaan isku dheelitirka dareeraha iyadoo loo marayo habab shaqada jirka oo kala duwan. Fuuqbaxa ama bararka: Ku ururista dareere nudayaasha jirka waxay beddelaan isku dheelitirka biyaha jirka. Fuuqbaxa waxa uu yimaadaa xaalado ay ka mid yihiin shuban daran ama matag, halka sababaha bararku ay ka mid yihiin cudurrada habdhisyada xididdada dhiigga iyo wadnaha ama kelyaha ama jug or trauma. Cabbiridda qaadashada iyo wax soo saarka Adkeysiga maqaarka. Iyada oo la hubinayo xaaladda maqaarka iyo xuubabka jilicsan, miisaamida bukaanka waxay naga caawinaysaa qiimeynta isku dheelitirka biyaha. Cuntada waa baahi jireed leh isku dheelitirnaan lagu ilaalinayo habka dheefshiidka iyo dheef-shiid kiimikaadku metabolic process. Baahida cunto waxaa lagu muujiyaa gaajo. Qaadashada cunto nafaqo aan ku filnayn waxay keentaa isku dheelitir la'aan nafaqada iyo elektrolytka iyo miisaan lumis. Qayb ka mid ah habka dheefshiidka oo sidoo kale ah baahida jireed waa qashin saarka. Wasakhda waxaa jirka looga saaraa maqaarka qaab dhidid ahaan ah, sambabada qaab neefsasho ahaan ah, kelyaha qaab kaadi ahaan iyo xiidmaha ama mindhicirrada qaab saxaro ahaan ah. Heerka nafaqada waxaa lagu qiimeeyaa tilmaamayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin miisaanka, awoodda muruqa, muscle mass, xoogga iyo baaritaanka shaybaarka. Jirka bini'aadamka waxa uu u shaqeeyaa sida ugu fiican xaddi yar oo heerkul sida caadiga ah loo tixgeliyo in lagu daro ama laga jaro 98.7 Fahrenheit ama 37 centigrade. Habka isu dheelitirka isku midka ah homeostasis iyo jawaab celinta sida qarqarada ayaa ilaaliya heerkulka. Kalkaaliyaha waxa uu ku qiimeeyaa heerkulka jirka vital signs-ka. Sexuality waa qayb udub dhexaad u ah qof kasta maadaama ay lama huraan u tahay badbaadada iyo badashada jiilalka, waxaana saameeya xanuunada jirka iyo midka dareenka. Dhaqdhaqaaqa jirka iyo nasashada sidoo kale waa baahiyaha aasaasiga ah ee jirka. Dhaqdhaqaaqa jirka waxaa asalka qabta shaqada habdhisyada muruqa iyo neerfaha iyo qalfoofta. Nasashada iyo hurdada waxay siisaa jirka waqti jirka uu dib isu soo cusboonaysiiyo oo uu ka xoroobo karkabada. U baahnaanshaha hurdo iyo nasasho shakhsiyaadka aad bay ugu kala duwan yihiin, laakiin saameynta yaraanshaha ayaa si wanaagsan loo diiwaangeliyay inay tahay mid aad u saameyn leh. Mahadsanid.